Sharay saadinaya mar walbo waxyaabo loo joogin.
Hay. Hay.
Xaaskaada waa kala tagtay, iskaabulaa noqotay.
Hay.
Intee ii hawaareysin walaalayaal?
Horan islaantaas Catooshow gabadheeda aan ku siisanaa, Catooshow gabadheeda aan ku siisanaa. Aan nolol dhan media ma geen inaa i disha leebageebo.
Wax kistaas aa xumaata loo fahmo.
Ba xagga iska fadhiis iskana saay. Kawaran islaantaas Catooshow gabadheeda aan ku siisanaa, Catooshow gabadheeda aan ku siisanaa. Ani isoo dhigi kabar. Ya? Waa kaasaa heesii. Marta.
Maya, maya.
Marta gabadheeda.
Maya, maya.
Islaamahan social media sibiraantaada wato maxaa leedahay?
Islaamaha aniga xaaskey waa heshiin, baasha hala qaboojiyo. Dagaal yaa laga dhigay, soon waa Ilaahay ka cabsado.
Animaa nii dirsada dheh horta marka hore. Adimaa usoo dirsatay inay ani isoo foodayaan?
Maya, maya, maya.
Dhexdeena maxaa soo geliyey?
Way xanaaqeen Jareer.
Maxay ka xanaaqeen?
Magaca Jareer caay ma ahan, qoftaana Jareer dhan ma caynin. Dadaa xumaata u fasireen. Horta Jareer marka
Marka adimaa ani ku caay?
Ninka caynaysaa ani laga dhigay Soomaalida war xun si xun wax u fahan, sixir waa ka tiran yahay. Beesha Jareer Weyne raali ahaada haddaa xanaaqdeen.
Dadka caaytamaya maraalgelinaysayaa dadka oo guryahooda fadhiyo oo iska xanaaqsan oo beesha jareerweynaha naga raali ahaadaan waay.
Ilaahay beesha waa dadka beesha
Laakiin kuwa soo dhaqdhaqlay oo ani isoo caayay karbaash.
kuwaasna waxaa leenahay anaga soon waa wax ma caay karno iyaka hadday xumaan.
Hal karbaash u dhiib, caayna ma ahan, karbaash u dhiib adi. Amar waay.
Ilaahay hanii soo hanuuniye.
Naagna maniiga raba dheh.
Naag waa hastaay, marka foodada joojiya asxaabta.
May islaanta adimaa u dirsatay gabadhaada?
Aniga ma u dirsan, meedii waa taqaanaa wixii la keenay. Waa wax qabiilaa loo bedelay, kab kalaana geliseen. Anaga Jareer horta ana Jareer waa ahay. Jareerna caay ma eyla Jareer waxaa rabtay dhe, caay ma ahan. Marka raali ahaada, hala damiye, Ilaahay ka cabsada.
Haahee, marka waxaa idin leeyahay dadka oo jabka ku farxi rabo masana kala tegayna ku farxi rabo, waxaa idin dhaha maanta oo furiin dhicin oo buuq yaris le dhacasaan dhaq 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 dhaq.
Nikaaxa aabi iyo filin nikaaxa aabihiina.
Acuudu billaahi mina shaydaani rajiim. Haddii la lahaa hataa jareerweyne gabdhaha laga siiyo afar bes uu qaabili karaa diinta islaamka, afar besay siisa. Intiina manii wada geeyaa. Ilaahay ka cabsado, isku xishooda. Naag walba dhaqdhaqayso dhihini, dhaqdhaqnimada waa laga roon yahay. Habar walba dhaqdhaq dhaqdhaq soo dhehayso.
Jareer iyo jaleec walaalo waa diintaa walaal lagu yahay.
Yaa?
Diintaa walaal lagu yahay in qabiil loo bedelo ma ahan, laba qofaa is haysta.
Iyada oo maalmahan aan wada ogeyn amaba aan la wada soconay in khilaaf iyo dagaal iyo weliba isbahaysi labada dhinac ah la isku hub urursanayay inuu ka socday baraha bulshada, kaasi oo u dhexeeyey Xaaji iyo Xaajiyadii Catoosh Yare iyo weliba Maslaxa. Haddaba waxaa soo baxay xog sheegayso in Xasan Toob gurigii isaga u dhisay inuu dib u dumiyey, isla markaasina markii lagu qabsaday oo dad badan oo arrimahaasi u dhowaa ay ka hadleen oo isaga lala fadhiistay, markii dambe lagu qanciyey in reerkii sidii u dhisnaa inuu ku soo celiyo, taasi oo caawa markii la fadhiistay arrintaasi la falanqeeyeyna reerkii la isku afgartay in dib loogu soo celiyo. Haddaba waxaan kusoo qaadan doonaa dadkii ka qayb galay iyo weliba dadkii ka hadlay arrinta iyada ah yaan barnaamijka kusoo qaadan doonaa. Eedaa ku cusub tahay, subscribe, like, share intaba waa inoo muhim ee inoo saara. Catoosh Yare tan iyo markii khilaafkii uu dhacay kama uusan hadlin xaajadiisa, inkasta oo hal mar keliya uu sheegay in dad ku jira baraha bulshada inay arrintiisa ay buunbuuninayaan oo weliba isaga uu soo qaatay Daahir Calasow iyo dad lamide. Laakiin intaas markii ay socotay waxaa la arkayay isaga oo la socdo Xasan Toob, isla markaasina muuqaaladii caadiga ah ee ay duubayeen sidiisii shaqadiisii u sii wato. Laakiin Xasan Toob waxaa lagu qabsaday in gurigii isaga uu shalay uu dhisay in haddana maanta isaga gacantiisa inuu ku burburinayo, kadib markii gabadha waxyaabo badan oo uu ka rabay inay samayso inay ka diiday, oo ay ka mid ahayd in muuqaaladan farada badan ee uu ka duubayo inay ka diiday, tiri warnagada waxyaalahan muxuu ahaa shaqada iyo mataqaana iyo kala saar qoyska iyaga, iyo khilaaf oo dhanka ka imaaday inuu kusoo diray Catoosh oo uu yiri islaantan meel iska saar, nin ragaa tahay waa iska qaban kartaa wax lamida. Laakiin adi markii dambe in asagii lala fadhiisto la yiri war qoyskan adiga ayaa mataqaanaa shalay isku keenay, maantana adiga ayaa kala geenayo, qoyskan isaga ah xaaladiisa waa in aad meel ku hubisaa.
Taasi marka waxa ay keentay in dib loo galo arrintoodii, laga fariisto, isla markaasina la yidhaahdo wixii tabasho ah labada dhinacba in miiska wadahadalka in lagu dhameeyo. Kadib waa la fariistay, say iyadaba xaaskiisa ay sheegtay Maslaxa Catoosh xaaskiisa weeye. Waxay tiri intii dagaalka uu socday ee aniga Catoosh khilaafka inoo dhexeeyey, hal marna isaga intuu soo fariistay baraha bulshada kama uusan hadlin, ima uusan caynina, laakiin wixii caytamayey ee balaayada sheegayey aniga ayuu ahaa. Isagana dhibka uu ii geystay keliya waxay ahayd in cunugeyga annaga oo toddobada ku jirno aan gurigiisii aan geeyey, in habeenkii uu qanjuruufanayo, in cunuga uu gacanta maroojinayey iyo hagardaamo fara badan oo inanka yarka u geysanayay inay iyadana ay ka xanaaqday, iyo weliba cunuga caanihiisa oo marka horeba aan lagu heshiinin iyo waxyaabo fara badan oo kolley khilaafka iyaga xaggoodan ku saabsana. Catooshna dhanka Xasan Toob laga soo buufinayey. Taasi waxay keentay marka in khilaafkii uu sii xoogeysto. Waxaa kale oo khilaafkaasna dhan ka galay gabdho ay isku heeb ay yihiin Catoosh oo beesha Jareerweyne ah, inay iyagana habeenii maalin ay live-ka ay soo geliyeen, isla markaasina ay gabadhii dumaashidood inay iyagana ay caynayeen, weliba qaarkood ay ku tilmaameen in Maslaxa ay ahayd qof ma taqaannaa jirkeeda ka ganacsato, isla markaasina xeebta Liido iska joogto, meelaha iska fafadhido oo qof ma taqaannaa nolosha ka dhacsan inay ahayd. Laakiin Catoosh Yare uu ka dhigay qof ma taqaannaa caan ah, qof ma taqaannaa maanta arooskeedii ka soo qayb galeen madax, qof ma taqaannaa heybad ku leh bulshada Soomaaliyeed iyo wixii la mid waxyaabahaas oo dhan bay ma taqaannaa ayay ku haysteen. Laakiin calaa kulli xaal markaas ku soo duduubno arrinta iyada ahayd, waxay sheegtay in xalay dhalay laga noqoy, isla markaasina ay hadda Catoosh uu raali geliyey, isla markaasina wixii dhex maray asagiya Xasan Toob uu wada jiro inay ka raaligeliyeen dhibaatadii iyaga ay u geysteen, haddana reerkeedii ay dib ay ugu soo noqonayso. Laakiin dhibaatada weli waxay ka taagan tahay baraha bulshada, sidii bay mataqaana ugu jiraan muuqaaladina, sidii baa la doonaya in loo sii duubo. Inankii yaraaye shalay ee ka xanaaqday mataqaana ay wadatayna haddana gurigii sidii baa loo geynaya. Catooshna dee isaga laftiisa ilmahaasu ka mid yahay, isla markaa ilmaha yarka inuu la ciyaara gacan u muruujiyey iyo wixii la mid way imaanaysaa. Taasi marka khilaafkii awalba mataqaana meeshii ka taagnaa inuu sii xoogeysta haddana mar kale waa suurtagal. Waxaa kaloo iyadana meesha ku jirto muuqaalo badan oo gabadha ay duubtay baa jiray oo ay si gooni ah ay ugu aflagaadeynaysay Catoosh, ay nasabkiisii wixiisii ay wax kaga sheegaysay. Taasi oo dhan marka waxay keenaysaa in xataa marka la isku dhacaan xataa amaba iyagoo wada joogo in reerkaasi uu si nabadgelyo ah inuusan ku wada joogin. Dadka Soomaaliyeed in badan baa mataqaana ka digayay arrintan iyada ah oo lalahaa war Catoosh iyo gabadhan qaabka ay wax u wadaan way khaldan yihiin, gurigii ay shalay ay sameeyeenna inay maanta ay iyaga gacantooda ay ku dumiyaan ma ahan, inay Xasan Toob ka amar qaataanna ma ahan. Xasan Toob waxay iskugu imaadaan keliyii waa shaqo, shaqada iyada ah ay iskugu imaadeen inay ka dhexayso, laakiin wax kale inuusan ka dhexaynin baa mataqaana yaa qurux badan. Laakiin in familka in uu gudaha intuu u galo isagana mataqaana uu kala furfuro sida uu doonan uu ka yeelo suurtagal ma ahan. Teeda kale bulshada Soomaaliyeed waxay aada u diidaneed in familkan kaamerada lala daba taagan yahay habeen iyo maalin oo la leeyahay Catoosh Yare musqushuu galay, wuu ka soo baxay, wuu cadeynayaa, hurduu ka soo kacay, waata hible intay ka soo kacday sariirtan xalay ku seexdeen, hadda fadhigay tegayaan. Waxyaabahaasi wax anshaxa ka baxsan bay ahayd iyo diinteena iyo dhaqankeena intaba. Marka waxaasoo dhan waxaa hadda looga digayaa dadkaasi in arrintii ay horey ugu jireen ee mataqaana male awaalka ahayd inaysan mar kale aysan ku noqon. Waxaa ka mid ah waxyaabaha digniinta laga siiyey in habeenkii live waxaa jira ay soo galaan oo caawa dhan ay livekaasi ay ku jirayaan, livekaasi oo dadka qaarna ay Catoosh ay ku caynayaan qabiilkiisa, hab nololeedkiisa iyo sidii Ilaahay u abuuray, kuwana mataqaana ay gabadha ay caynayaan ay leeyihiin mataqana nin saasay guursatay, waa islaan xun, waa islaan kan eh. Labadooduba marka nin kasta isagoo mid kasta dhan u xanaaqsan in lifeka markuu dhammaado nin kasta cuqdad iyo baaka isku beero. Taasi marka waxay keenaysaa farxaddii iyo wadajoogii reerkii in meesha inay ka baxdo. Marka waxaa fiican, qurux badan ama talooyinka la siinaya ka mid in horta lifeka ay gelayeen dhammaan inay joojiyaan. Gabdhihii iyada soo caynayay ee dumaashiyaasheed ahaa iyagana inay gabadhan haddii reerkeeda dib ay u soo noqotay in muuqaaladii horey ay oga duubeen ee xumaa inay ka saaraan, isla markaasina aysan mar kale aysan u gafin. Xasan Toobna kaamirada reerka inuu ka daayo, laakiin wixii shaqo ah oo banaanka halkaasi ay ka qabtaan. Kolley waxaan filayay musalsalkii aada ogedeynay maalmahanba baraha bulshada haystay in intaasi uu ku soo gabagaboobay. Wixii xog oo ka soo kordhana halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Waad mahadsantihiin.